Beryaha waxaanu halka ku haynay talo guud oo dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed maslaxadu ah. Marka u horreysa waxaanu baaq ka soo saaraynaa dagaalka Dharoor ka dhacay oo dadku ku dhintay. Waxaannu leenahay si shuruud la'aan ah loo joojiyo, nabad baannuna ku baaqaynaa. Qodobkaasaa ugu horreeya wixii aannu ka tashannay. Waxaannu kaloo isweydiinnay maanta dalku halka uu marayo dhinaca maciishadda iyo dhinacii doorashada labadaba. Xalay waxaannu u tagnay dowladda, waxaannu aragnay madaxweynihii, waxaannu ka wada hadalnay arrintaas, waxaannu iska afgarannay oo ay noo sheegeen hawshaa inay gacanta ku hayaan, maantana guddi u qabanayaan hawshii maciishadda oo guddi dhaqaalayahanahay maanta ay ka talinayaan. Iyagaanna ka sugaynaa go'aanka. Qodobka saddexaad waxa weeye arrintii doorashada. Waa ka wada hadalnay dowladda iyo madaxweynaha, waxaannuna isku afgarannay oo isla garannay ummadda Soomaaliyeed maanta inay u baahan tahay doorasho, oo doorasho degdegihii ka dhacdo dalka oo laysku raacsan yahay, oo ma raba hawshaana inaasteedu ayan innaga ina raacin. Arrintaana waa iska afgarannay, saasaannuna ku ballannay madaxweynaha oo ku wada hadalnay.
Gogoshan maanta ah halka taalla ninkii xalay dhigay oo in laysugu yimaado iyadoo shirba ayaantan soconayay isimka dhigay maanta iyadoo uu wiiggaba soconayay, waa mudnaan weyn baannu siinaynaa. Saddex masala uun baannu ka hadlaynaa, mid walba saddexdiiba waa la taabtay. Horta shilka shalay ka dhacay Daroor ha la joojiyo. Shil degdegahoo dhacay buu ahaa sida naloo sheegay. Labada beelood ee walaalaha ee arrintaas aan hiirtaayada hore lahayn ay ka dhacday, waxaannu ka codsanaynaa inaan xabaddaa shalayto dadku ku dhintay mid laga dabageeyaa jirin. Wanaag baannu inii rijaynaynaa, kala samir baannu inii rijaynaynaa. Haddaad noo baahataan oo aad waxidinku adkaadaanna diyaar baannu iniin nahay. Ragga halkan fadhiya oo ismadii boqorkii iyo haatan ismadii qayb walba leh, waxaannu diyaar iniin nahay wixii shalay dhacay wixii idinku adkaadaa insha Allahu tacaala waa inla xaleelinaynaa oo ina xal baannu iniinla samaynaynaa, diyaarna waa iniin nahay. Laakiin inaad ku filan tihiin bay nala tahay hawshaa. Waxaannu doonaynaa dawladduna inay ciidamo iyo burmad wacan inii geysay waa ognahay, ininkuna si wacan arrintaa uga hortaga. Intaasi intaa weeye. Inta labaad, waa ognahay ayaamahanba buuqii uun ka jiray lacagaha, lacagta doolarta iyo lacagteenna Soomaaliga, waxyaalaha uun haatan. Haddii xalayto lala kulmay madaxweynihii Puntland, si wacan buu u jawaabay waftidii xalay u tagtay oo xaajooyinka ugu tagtay. Jawaabtii uu siiyey markay kala hadleen dhawaaqaa ka yeedhaya dhaqaalaha waddanka oo ah sarrifyadii lacagta. Waxaa naloo sheegay inuu madaxweynuhu yidhi maantaan guddi u fadhiisinayaa. Waa mahadsan yahay. Waxaannu doonaynaa wixii maanta la soo saaro, haddii mar horena loo fadhiistay, maantana madaxweynihii fadhi labaad qabtay, in dadku ku qanco. Carruur dhalatay shalay ma nihin, waxeennaa yarkaa ee iftiimaya sidii ay inoogu hanaqaadi lahaayeen falowgeeda ha la qabto, doorashada si wacan ha loo qabto. Madaxweynuhu doorashada wixii tabata ah ee maamul goboleedadu tabanayaan, waxaannu leenahay oo codsi uga soo jeedinaynaa si wacan tabashada ha u saaro oo raalli ha ku noqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddee wixii la rabay in la sheego odayaashii iga horreeyey baa sheegay, aniguna waxaan ku darayaa oo keliya waxa weeye intaas ay sheegeen ayaan raalli ku ahay, eena la qabaa, goobjoogna ka ahaa. Waxaan rabnaa oo keliya in ay dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, Wixii maxaa la yidhaahdaa la tabanayo la saxay, aan lagu degdegin ciddii markaas haddee harta ayada weeye, laakiin weli in fursad laysa siiyo oo gaar ahaan madaxweynaha federaalku oo odayaasha uu fikrad siiyo, annaguna inaan ayaga maxaa la yidhahdayey soo riixno. Intaas ayaan ku darayaa. Odayaashaana waa aragnay, boqorkuna hore wuxuu u soo arkay madaxweynihii. Arrimuhu meelo fiican bay marayaan, yaan la moodin in la kala tegey. Hawlihii weli waa socdaan, hawlihii weli waa socdaan. Tan maxaa la yidhaahdaa lacagta haddee guddiba baa loo saaray, annaga odaga waa la talinay si kastoo wuxuu jiraanna. Haddee odayaashii waxaan ahayn deegaanka oo xogagaalka ahaa oo nin walba meeshii uu ka yimi wixii ka jiray gaar ahaan buu sheegay. Markaasaa waxaan ku niri, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinta in sida lagu soo celiyo. Haddii si ka fiican la helayona hadde waa sax. Dharoor waaba la sheegay, annaguna waxaan leenahay sidii loo sheegay, war ha la kala joogo. Dadka hoos hoos baa faraha loogu dhaqdaayo, inta u dhowey ha dhaqdo, haddii kale annaguna waa imaanaynaa taas.
Alhamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay insha Allaahu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Waa la yidhi, ismadii iga horraysaa yidhi saddexdaa qodob. Qodobka u horreeya oo ah dagaalka dhex maray walaalaha wada deggan, waxaan leeyahay oo aan leenahay oo shirkaanaan ka jeedinaynaa, dagaalkaa sharuudlaan ha lagu joojiyo. Oo walaalayaal, waxaad ogaataan number one, Soomaaliya dhammaanteed ama beelaheenna ama beelo kale ahaatee qori lagu kala adkaan waa. Waxaa kordhaya keliya in dadku dhammaado oo dhulku dhammaado oo dhaqaaluhu dhammaado keliya kordhaysa. Hawshu intay yadhahay laguma waaro colaad. Markii 100 dhimato baa la heshiiyaa. Inta ay fududdahay oo ay yadhahay ha la heshiiyo, xabaddana ha la joojiyo, Ilaahayna ha looga boqo. Qof walbana waxaad ogaataa keligaa inaad Ilaahay hor istaagaysid, qiyaamana wax lagaa weydiinhayo. Dhiigga daadanayaana ma ahan sahal, maaha. Qof walba ogow inaysan sahal kugu ahayn. Inta iyada kaloo bannaanka joogtaana waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu joojiyo dagaalkaas oo hawshaa dadka walaalaha nabad dhex dhigo. Sidii uu raggii iga horreeyey u yidhaahdeen, walaalayaal, waa dhammaysan kardhaan, dhammaysta hawshaa, gacantana ku dhiga. Dowladdana waxaan leeyahay sidii loo yidhi ha u gurmato, hana kala dhex istaagto. Haddii naloo baahdana waan imaanaynaa. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Qodobka macnaha waxaa weeye dhaqaalaha lacagta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, dadka aabbihiis baa tahay, sida ilmaha yarkaa oo aabbuhu uga naxo uga nax. In badan oo badan oo badan oo badan oo tiro badan oo Puntlandna yaan lahayn lacagta bangiga lagala baxo iyo mobaylka lagala baxo aan lahayn ee dhammaatay baan lahay. Waanad og tahay dhib ka jira. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta u naxdid dadkaaga, sidii hadda aad macnaha waxa guddiga ugu saadhay, macnaha waxa weeye hadhow adiga wax lagaa weydiinaya, Ilaahay hortii adaa wax lagaa weydiinaya, guddiga wax laga weydiin maayo, adaa wax lagaa weydiinayaa, adaana abaal lagugu haynhayaa. Hadday wanaag keentana wanaagga adaa lagu haynaya, hadday dhibaato keentana dhibaatada adaa lagu saaraya. Inta marada dhexda ku xiratid dadkaas maanta baaba'ahaya, waxaad yeeshaa Ilaahay inta la kaashatid, waxaad yeelaysaa wax u qaba oo waxaad yeelaysaa hawshaas wixii ay wax ku qabsan karaan u soo dhowee. Annaguna waa kugu ducaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay sidii loo yidhi, madaxweyne, dalkeennu wuxuu ku jiraa sida aad ogtooshahay, waad soo madhay, wasiir baad ka soo noqotay, mid baad qaybaad madaxweyne ka tahay, kabka buu ku jiraa oo meel baynu gurguuraynaa, waa istaagi doonaaye. Inta la istaagaya ha laysu samro, ha laysu dulqaato. Waxaanad ogaataan 4 sano ninkii hadda qabsadaa 4 sano haysanaya, wax badan ma haysanayo, meel baynu uga gudbi doonnaa. Marka hawl intaa keliya inoo ku xidhan oo 4 sano keliya inoo ku xidhan, wakhtigeenna yay dhumin, dalkeennana yay baabi'in, danteennana yay baabi'in. Insha Allah daaliya isu samra, isu dulqaata, doorashadana u dareera. Wixii aad iska tabanaysaan oo isdhex yaalla, wixii aad liqi kardhaanna liqa, wixii idna liqi karinna dad iyo ehel bay leedahay. Macnaha waxa weeye isaga imaado ka wada hadla. Laakiin waxaad yeelaysaan Sidii loo yidhi, hayna ka burburinina dalkeenna. Waa gudbi doonnaa, gobonnimaynu gaari doonnaa, dalnimaynu gaari doonnaa. Cadowga badan oo aan leenahay fiiriya, intaynu soo marray dhibaato fiiriya, 30 sano baa ina ka soo wareegtay oo dhibaato ah oo dalkeenna. Marka insha Allah haddaa la yidhaahdo 4-taa sano ninka hadda ku guulaystaa, waxay ila tahay ninkii raba kursigaa, ninkii raba wuxuu gaari doonaa one man one vote buu gaari doonaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah baan ku mahadinaynaa kulankan maanta halkan isugu kaaya keenay, intanoo ah isimadii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ummadda mas-uulka u ahayd Soomaali dhaqankeedii intii isali kadhay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qada sharafta halkan uu maanta noogu sameeyey Fiqi Cabdinaasir oo intaan kulmisay. Fiqiga waxaan leenahay guulayso. Waxaan kaloo rabaa la wadaagayaa salaadiintii iyo isimadii halkan ka hadlay kelmadaha ay soo jeediyeen. Waxaan baaq u diraynaa shaqaaqada ka dhacday Dharoor. Horeyna waan uga hadalnay, haddana isimada inta aan hadda halkan ka hadlin oo fekerka horey u dhiibatay iyo inta hadda halkan ka hadashay ee fekerkoodaan qabaa shuruud la'aan in lagu joojiyo, ciidamada amnigoo jooga ciddii ka dhaga adeegta inay gacan adag ku qabtaan insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaasi inaanay noqon muxuu wax sii jiitanta. Intii dhiman lahayd oo wax ku noqon lahayd Ilaahay baa qadaray, laakiin wax dambe inaanay dhiman, xoogga in la saaro dowladda iyo ciidanka hadda ku dhex jira inay gacan adag ku qabtaan insha Allah. Arrinka kale waxa weeye sida qodobada looga hadlay, qodobka dhaqaalaha iyo lacagta iyo shilinka Soomaaliga oo waayadanba shaqaaqadeedu jidhay, sidaa loo sheegay weeye. Madaxweynaha waan kala hadalnay, wuxuuna ballan qaaday inuu guddi khubaraa u fariisinayo oo mas-uuliyiin hore oo maaliyadda wasiiradeedii, mas-uuliyiin kaleeto, aqoon-yahan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax ay ummaddani ku qanacdo inay ka soo baxdo, wax walbana sideedii ay ahaadaan insha Allah. Saasaana madaxweynaha ka rajaynaynaa iyo guddiga ku jira hawsha intaba insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay isdejiya, Ilaahay idankii waxa weeye khayr bay wax walba noqon doonaan insha Allah. Arrinka saddexaad waxa weeye qodobka siyaasadda. Runtii anigu waxaan soo arkay madaxweynaha dowladda federaalka, Muqdishoaan ku kulannay, waxaan ka wada hadalnay waddankan iyo siduu horey ugu socon lahaa, wuxuuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii doorashana u qabsoomi lahayd, waddankuna uu horey ugu socon lahaa. Waxaan kaloo kulannay mas-uuliyiintii madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif, waana airboorka Muqdisho ku kulannay, oo weliba yidhi madaxweynaha federaalkana inaad aragtid waa fiican tahay. Waxaan kaloo kulannay madaxweyne Xasan Sheikh oo isoo booqday. Waxaan is aragnay oo isagana aan kulannay musharaxiintii Shariif Xasan, musharax Cabdikariin, Daahir Caligeele, musharaxiin badan oo kaleeto aan halkan. Dhammaantoodba waxaan ka wada hadalnay in waddanka iyo masaalixdiisa iyo sidii ay horay ugu socon lahaa in laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaanu xalay madaxweynaha kala hadalnay arrimaha doorashada. Waxaan kaloo nasiib wanaag ah inaanu isagana madaxweyne Axmed Madoobe, inaan labada madaxweyneba arrinkaa aan si gaara ugala hadalnay. Waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii wax u qabsoomi lahaayeen, wixii madmadoowa jirana sidii meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha naftigiisa teleefon baan isku maqalnay. Runtii waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaalida, hadday dowlad goboleedada tahay madaxweynayaashooda iyo hadday dowladda federaalka tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddan inta idin saaran idinku waad u dhaarateen, Ilaahay kitaabkiisaad ku madheen inaad dadka maslaxadooda ka shaqaynaysaan. Ilaahay waa idin weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati.
Waxa aad mas-uulka ka tihiin oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay waa laydin weydiinaya Ilaahay hortiisa. Inaad Ilaahay mas-uuliyadda uga baqdaan oo aad shacabka u tudhaan oo wax allaaliya wixii idiin dhexeeya oo faraqa aad ku dhammaysaan wada hadal iyo isafgarad iyo isu tanaasul ayaan idinka doonaynaa. Musharaxiinta, mas-uuliyiin, madaxweynayaashii hore baa ku jira waddankana, waddankaad soo xakunteen. Haddana haddaad xakun raadinaysaan, mas-uuliyadda iyo xilka horeyna waa idiin saarnaa, haddana waxaad u tihiin mas-uuliyiin inaad cid walibaaba uu ka naxo waddanka iyo ummaddaas inaanay dib u noqon. Musharaxiinta kaleetana sidaas si la-eg baan leeyahay. Isimada halkan fadhiya iyo isimadii aan Muqdisho ku soo ballannay oo iyaguna sidan oo kale ugu fadhiya inay arrimaha iyo muxuu ay ka hadlaan, dhammaantood annagana xil baa naga saaran waddankan. Xilka naga saarni ay idinka tiinu waa meerto iyo ayaamo iyo sanooyin, laakiin annaga xil intaanu nool nahay xil baa naga saaran. Waajibaadka aanu leenahayna mar kasta waanu qaadanaynaa, cid aanu marti uga nahayna ma jidho. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, wiilashayadii baa tihiin, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu wanaagsan oo doorashadu u qabsoomi kadho inaad u qabataan hawshaa. Annaguna waajibkayagii baanu gudanaynaa, xilkayagii iyo mas-uuliyaddiina saarnayd weeye inaannu ka hadalno wax kasta oo jira. Beesha caalamka oo iyaduna indhaha inagu haysa oo mar walbaba la garab taagan Soomaalida sidii ay arrimahooda u fududayn lahayd, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka intaan beesha caalamku idinkana aynu soo faragashan, faraqa idiin dhexeeya dhammaystira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada abshirta teeda Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo ummaddan xaqa ku hogaamisa in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni.